Magaaladan Toronto jaaliyadda Somaliland aad ayay u degan yihiin, waxayna yihiin jaaliyadda Somaliland dad aada isugu duuban oo mid ah. Balse iminka waxaad qabanqaabinayseen xaflad aada ugu dabaaldegaysaan guusha Madaxweyne Muuse Bixi, balse jaaliyadda Somaliland qaarkood dhaliil aad ah ayay idiin soo jeedinayaan, taasoo ay ka muuqato qabanqaabada xafladdan dadka lagu casuumay ay yihiin dad gaar ah, dadka ka soo qayb galaya dad gaar ah, dadka ka khudbadeynaya dad gaar ah ee goobtaas isugu imanaya, taasoo ay jaaliyadda Somaliland ay idin leeyihiin xafladdan loogu dabaaldegayo guusha Muuse Bixi keliya taa waxaa dhiganaya oo isugu yeeray oo qarashkii wax walba bixiyey oo ayaga dhexdooduna is casuumayaan waa laba beelood oo ku bahoobay, haddaan sida kaleba u dhigo, xisbiga Kulmiye. Marka in xaflad noocaasa aad qabsanaysiin oo dhaliil jaaliyadda Somaliland idinka timaado oo noocaas oo kale ah oo laleeyahay xafladdan maaha xaflad qaran, waa xaflad laba beelood ay isugu imanayaan, marka eedeynta noocaas oo kale ah ay jaaliyadda Somaliland badankooda idiin soo jeedinayaan, maxaad ku oran lahaydeen?
Dee arrinkaasi inuu jiro umalaynaya. Anuu warkaan hayaa waxa weeyaan xafladdu waa xafladdii guusha Somaliland. Iminka ololihii wuu dhammaaday. Kulmiye iyo Wadan iyo UCID maanta ma joogto, Somaliland bay joogtaa. Dowlad cusub baynu dooranay, in hore loo socdo weeyaan. Markaa dadka oo dhan waa inay casuumadda kasoo qayb galaan, waa welcome. Anugu kolleyba falaayarada iyo intaan maqlayna waa casuumad dadka oo dhan gacanta loo haadiyey, laakiin de haddana kolleyba weli xanaftii malaha kaambayga iyo ololaha weli jirto oo waxbaa yeelo jirjiro oo dad baa isku muuqmuuqda, laakiin runtu siday tahay waa xaflad Somaliland intaan ka qabo, sidaasaan filaya. Waa in laga soo wada qayb galo, calanka Somaliland kor loo qaada.